Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, halkan waa Rashka Truelove. Saaxiibada meel kasta ha joogtaan, kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalkan qaybta kore aad ku aragteen, waxaa dabcan wararka iminkan ka imaanaya gudaha wadanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, ay sheegayaan in wiil Soomaaliyeed oo muddo dhowr sano ku noolaa gudaha wadanka Ethiopia, gaar ahaan halka lagu magacaabo gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, oo guursaday gabar Tigrey ah. Run ahaantii guurkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey hablaha Soomaalida iyo weliba hablaha Tigreega la isla meeldhigayo. Wiilkan Soomaaliyeed magaciisa oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa tuma inanta uu guursaday wiilka Soomaaliyeed? Akhbaaraadka ku saabsan arrimahaasi aynu eegi doonaa. Ilaa xaggee ayay gaarsiisan tahay colaadda gabdhaha Soomaaliyeed weliba gabdhaha Tigreega? Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in channelkeena Rashka Truelove aad noo subscribe gareysaan. Kusoo dhawaada muuqaalkana, sii share gareeya haddaad aaminsan tihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, haddaa dabcan idinka qudhiinaba aad tihiin dad markaasi Soomaalinimada ee kuweynta. Waxaan idinka codsanaynaa in channelkeena sii share gareysaan oo aad dabcan hablaheena Soomaaliyeed aad kor u qaadaan. Waayahay saaxiibayaal, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada laisku haystay, taasoo ahayd in wiil Soomaaliyeed weliba dabcan gabdhaha Soomaaliyeed ay inta badan wiilasha Soomaaliyeed iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ay ku faafinayeen sawiro gabdho Tigree ah iyo weliba sawiro ee dhanka wiilal Soomaaliyeed ayaa laisla barbardhigayay. Arrintan iyada oo taagneed ayaa iminkan warar hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in wiil Soomaaliyeed oo ku noola gudaha wadanka Ethiopia oo guursaday gabar Tigrey ah oo Ethiopian ah. Run ahaantii arrintan ayaa noqotay mid markaasi dabcan baraha bulshada sii kordhinaya arrimaha ku saabsan. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in wiilka Soomaaliyeed lagu magacaabo Axmed Dijaaj. Run ahaantii Axmed Dijaaj muddo dhowr sano ayuu ku noolaa gudaha magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, weliba sare uu kusoo qaatay gudaha magaalada Addis Ababa. Yaraantiisa wuxuu ku noolaa gudaha Muqdisho, waxaana dabcan uu u boqolay dhanka Ethiopia. Iminkan wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Axmed Dijaaj ayaa noqonaya wiilkii ugu horeeyey ee iminkan ee sanada 2020, sanadka aynu ku guda jirno, guursado gabar markaasi Tigrey ah. Inantan aad ujeedaan waa gabar markaasi dabcan Tigrey ah. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in toddobaadyada soo socda arooska ugu qaalisan dhanka Ethiopia loo dhigayo inanta ee dabcan lagu magacaabo Rumiya. Gabadha la guursaday waxaa lagu magacaabaa Rumiya Siraaj. Arrintan ayaa ah mid markaasi shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay ku faraxsan yihiin, qaarkoodna ay ka xanaaqsan yihiin. Laakiin Rumiya oo inanta lagu magacaabo ayaa diinteeda tahay mid Islaam ah. Markaasi way wanaagsan tahay haddii diinteeda ay tahay mid wanaagsan. Laakiin wiilka Soomaaliyeed Axmed Dijaaj ayaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: run ahaantii gacalisadeeda Rumiya waxa ay tahay boqoradeeda, waxa ay tahay nolosheeda, waxa ay tahay qofka keliya aan dunida ugu jeclahay. Micnaha maaha Soomaaliya weliba Ethiopia keliya, jaceylka ma yaqaano, ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray ninka lagu magacaabo Axmed Dijaaj oo dabcan guursaday inanta Tigreega ah. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi: nolosha dhabta ah ma ku xirno in aad dabcan qof aad jeclaato, ceeb mahayna qof aad jeclaato, laakiin nolosha dhabta waxay tahay dabcan qofkan waa ajinabi, qofkan maaha ajinabi, ma ku dhahayo jeceylka, ayuu yidhi. Maanta waa ku faraxsanahay guusheedana maanta ayaa gaaray, ayuu yidhi Axmed Dijaaj oo guursaday gabar markaasi dabcan Tigree ah. Sidoo kaleeto qoyska ninka lagu magacaabo Axmed Dijaaj ayaa markaasi dabcan qaarkooda aad u xanaaqay, halka qaarkoodna markaasi ay ku faraxsan yihiin maadaama jeceylkooda muddo dabcan uu soconayay. Run ahaantii taariikhda Axmed Dijaaj weliba dabcan Rumiya Siraaj ayaa markaasi dabcan waxay noqonaysaa mid jeceylkooda uu socday muddo 5 sano ah. Muddo 5 sano jeceyl la dhisayay inta kuma yaalo. Hadda muddo 5 sana jeceylka la dhisayay waa jeceyl duqooway ayaa la dhihi karayaa, inkastoo jeceylka dabcan mar aad ku guuleysanayso, marna aad ku guuldareysanayso. Sidoo kaleeto Axmed Dijaaj ayaa dabcan caqabad ku noqotay inuu helo inan Tigrey ah. Qof kasta wuxuu doonayaa dabcan inuu guursado waxa uu yahay, qofka uu yahay. Sida dabcan Soomaalideena oo kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan gabdhaheena aynu ku xulanno waxay tahay in ugu horeyntii Muslim ay tahay, midda labaadna ay tahay mid markaasi Soomaaliya. Laakiin gabadhan maadaama Tigrey ay tahay, qudheeda faamilkeeda qaarkood waxay yidhaahdeen.
Maxaad u guursanaysaa Soomaali? Qaarkoodna way ku faraxsan yihiin, laakiin 80% way ku faraxsan yihiin. Hadda labadooda iminkan way aqalgaleen. Sidoo kaleeto waxay doonayaan xaflad markaasi kal ilaab ah inay markaasi dhigtaan, ayna ku dhigtaan halka lagu magacaabo magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Sidoo kaleeto sawirada iyo weliba dabcan arrimaha ku saabsan Axmed Dijaaj weliba Rumiya Siraaj ayaa dabcan iminkan la baahinayaa oo dhanka baraha bulshada ayaa lagu baahinaya, hadday noqon lahayd dhanka Facebooka, Instagramka iyo weliba aaladaha kala duwan ee Soomaalida isticmaasho. Qaarkood waxay leeyihiin wiilkan ma waashay, gabar Soomaaliyeed miyuu waayay? Qaarkoodna waxay leeyihiin run ahaantii calafka ma kula tashanayo, mar kasto waa uu kaa tashanaya, marna waa kuuga tashanaya ay leeyihiin dadka qaar. Saaxiibada qaar ayaa sidaasi dhahaya, laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay jaceylkaada ha noqoto shisheeye ama yuusan noqon, mar kasto keliya waad u baahan tahay. Kolley dabcan Axmed Dijaaj ma ugu horeeyo ninkii ugu horeeyey ee gabar Tigree guursada, laakiin ninkii ugu horeeyey ee dabcan Soomaaliga ee sanada 2020 gabar Tigree guursada weeyaan. Taariikhda kolley way xusi doontaa, inkastoo loo baahnaa inuu guursado haweeney Soomaaliya, laakiin way noqon weysay. Rumiya Siraaj qudheeda way ka sheekaysay, waxay tiri Soomaalida way iska qalbi furan yihiin, waxayna yihiin kuwo markaasi aad u qalbi furan. Maanta waxaa dabcan muhiim ii ah saygayga lagu magacaabo Axmed Hijaaj. Sidoo kaleeto Rumiya Siraaj afka Soomaaliga inkastoo aysan si fiican u ka seenin, laakiin way qori taqaantaa oo way u bilaaban tahay. Inantan Rumiye la yiraahdo ayaa qudheeda ah inan markaasi wax baratay, waxayna iminkan ka dhigataa jaamacad ee dabcan wadanka Ethiopia, gaar ahaan halka ay iminkanba ay ku aqalgaleen waa Addis Ababa weeyaane. Kolley waxaynu leenahay haddiiba dabcan labada lamaane ay yihiin laba lamaane isfahansan, muhiimaddu waxay tahay in la isfahmo. Isfahanku waxa uu yahay shayga ugu muhiimsan adduunka. Haddii aad isfahantaan wax kasta okay ay noqonayaan. Koley waxaan idin leenahay haddii aad isfahansan tihiin, Ilaahay dabcan guurkiina kheyr ha ka dhigo. Koley muhiim weeyaan, laakiin waxaa farxada maadaama labada muslim ay yihiin. Diinta muslimka waxay dabcan naxuusaysaa ama ay sheegaysaa labada qof muslim hadday yihiin aad iyo aad way isguursan karayaan, waxay rabaan ha noqdaan, wadamo kaleeta ha kasoo jeedaan. Kolley waxaa dabcan la leeyahay Soomaalida badankood way ku faraxsan yihiin, qaarkoodna dabcan way ka xanaaqsan yihiin. Laakiin barbardhigga gabdhaha Tigreega iyo weliba gabdhaha Soomaalida ayaa aad iyo aad usii baahaya. Qaarkood badi waxay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u qurux badan, qaarkoodna waxay leeyihiin hablaha Tigreega ayaa aad iyo aad u qurux badan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay nin walbo wadankiisa wax dhaamo ma leh. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad aan isleeyahay quruxdu ayaga ayaa iskale, waana boqoradyaasheena. Kolley adigoo gabar Soomaaliyeed u jeeda ha jeclaanin oo ha caashaqin inan markaasi dabcan wadamo kaleeta. Kolley cadaawad weyn ayaa ka dhexeysa labada wadan, waa Soomaaliya weliba dabcan xagga iyo weliba Ethiopia weeyaane. Muddooyinkii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia qudhiisa qallaase aad iyo aad u xoogan ayuu ku jiray. Dabcan dagaalo xoogan ayaa ka soconayay, waa la isdagaalayay, waa la isqaqabsanayay, midda ayaa markaasi la isku haystay. Laakiin hadda aad iyo aad xishmad iyo weliba dabcan waxaa la iska mudan yahay in la isxishmeeyo, maadaama wiil Soomaaliyeed uu guursaday gabar markaasi Tigree ah. Kolley saaxiibada muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya oo aan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay waqti habboon waayo qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Saaxiibada waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan hadduu idin soo gaaro aad subscribe ay noo saartaan, like ay noo saartaan, kolley share gareeya. Waana mahadsantihiin. Kolley saaxiibada waxaad tihiin saaxiibadeena, waxaad tihiin dad markaasi noo muhiim u ah. Kolley saaxiibada waqti habboon waayo qurux badan ayaan idin leeyahay. Noole kulanti.